Wasiirka Wasaaradda Dhulka, Qorsheynta iyo Guryeynta ee Dowladda Ismaamulka Mandheera ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay dowladda ismaamulka ka heshay qalab casri ah oo loogu talagalay xalinta khilaafaadka dhulalka ee ka jira ismaamulka iyo qaabayntooda guud. Saalax Macalin Caliyow, Wasiirka Wasaaradda Dhulka, Qorsheynta iyo Guryeynta ee dowlad deegaanka Mandheera ayaa ugu horeyn ka warramay waxa uu yahay qalabkan cusub.
Qalabkan waxaa ka mid ah waxa la yidhahaa total station, RTK, qalabka la yidhaahaa GPS oo mid aad u sugan ah, raadiyaha gacanta lagu qaato ay ku xidhiidhaan surveyska iyo plannerska markay ku jiraan arrimaha cabirka dhulka, markay ku jiraan inay telefon isku soo raadiyaan marmar meelaha network la'aanta ah. Marka waxay isticmaalahayaan walkie-talkigaas. Marka arrintan waxay suurtagelinaysaa in khilaafka badan oo arrimaha ka jiro surveyda ay xalliso. Waxay u suurtagelinaysaa shaqaalaha laftooda in shaqa maaragtay fiican oo aan maaragtay khilaaf badan ka imaanaynin ay ku qabsadaan qalabkaas. Marka shirkadda qalabka keentay waxay noogu deeqday inay keento machine drone oo ah mid tijaabo ah.
Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in dabayaaqada sanadkan ay bixin doonaan warqadaha lahaanshaha dhulka ee loo yaqaano title deed, waxa uuna fariin u diray shacabka.
Qorshahan isdaba joogga ah ay wado wasaaradda dhulka waxay ku socotaa sanadkan dabayaaqadiisa sidii aan ku keeni lahayn title deed. Marka waxaa muhiim ah oo dadweynaha laga rabaa dadkii dhul gatay oon dhammaynin wareegii dhulka transferga, dadka aan samaysanin in maaragtay ay xafiiska yimaadaan, transfergaas lagu kala baxa. Dadka dhulka canshuurta lagu leeyahay waxaan ka codsanayaa, abaarihii ilaaha naga qaaday, roob baa noo daayay, barwaaqa bilaabatay, wixii canshuuro lagu leeyahay in maaragtay markaa sidii ay u bixin lahaayeen falkooda ay galaan. Waayo taas waxay fududayni liiskii titleka xilliga aan diyaar garaynayn, nin transfergiisa aan dhammaysanin liiskaas kuma jiro. Nin oo dhulkii deen lagu leeyahay, canshuurtii dhulka lagu lahaa aan bixininna ma helaayo liiska titleka in lagu daro.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.